Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliya, soo dhawaada. War ninkii Yacquub Siyaad ahaa waxbaa ku dhacay. War ninkii Yacquub Siyaad ahaa, horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ninka Yacquub Siyaad ahaa horta dhib baa ku dhacay. Wixii ku dhacan la yaaba xalayto. Weligay weligay qof saasoo kalaa ma arag. Horta ninkii xalay nimanka gistara ah oo inkaar qabo oo ba ararsamaa ninkii helay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sharaxo una bayaamiyo sababta dadka hiidka Dhulbahantaha u gaaray ay u dagaalameen oo ay gacanqaadka intaa la eg iyo iskutagga intaa la eg iyo tuutaha intaa la eg ay u sameeyeen. Maxay tahay? Muxuu ku sameeyey ninkan? Muxuu geystay? Qaladka yaa lahaa? Ma dhallinyaradii weerarka soo qaadaa qaladka lahayd mise Yacquub Siyaad baa qaladka lahaa? Haddaba waxaan caddaynayaa, Yacquub habeen dhowtaan kala hadlay oo meesha qolkiisaan saarnaa. Waxaan ku yidhi, Yacquubow, niyow, waxaa jiro meelo aan la taaban. Siyaasigu shaqu hayaa oo bulshadu shaqo u hayaa. Qofku waa dhaliili kartaa, waxbaad ka sheegi kartaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed waaye, Sheekh Shariif madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, Siciid Cabdullahi Deni Puntland buu xukumaa, Firdhiya Laascaanood xukumaa, dadka Muuse Biixi Hargeysa xukumaa. Waad dhaliili kartaa waxaas, laakiin saldanad reereed, saldanad reereed ragba waa isku leelaaye. Garaadgala dagaalkaad shaqo ka dhigatay, mashruuc ka dhigatay gala dagaalka. Caruur carruur aan lagu ciyaarin baa jira, Yacquubow. Caruur carruur aan lagu ciyaarin baa jiro, waxyaalo aan la taaban baa jiro, waxyaalo aan la faragelin baa jiro. Halkaasaa taabatay. War haddana markaas hal mar maada taaban, oo mar labaad maada taaban, oo mar saddex taaban, oo mara wixii waxaad ka dhigtay mashruuc heer aad marka dambeba gaartayba aad la baxday Garaad Yacquub baa lay dhahaa. Nimankaana waxaa kama kaftamaan Dhulbahantaha, Dhulbahantaha waxaa kama kaftamaan. Waxaan rabaa marka hadda in kugu filan oo cibro qaadasho ah oo waayo aragnimo ah oo kugu filan horta waad qaadatay. Dhulbahanta waxaad ka caayi kartaa Lugatoor, kacoo fariis waad dhihi kartaa, madaxweyne ku-xigeen waaye. Firdhiye waad ka caayi kartaa hogaamiyahoodii. Waad ka caayi kartaa Saleemaan Cali Kaare, Cali Koore. Waad ka caayi kartaa ninka la yihahdo muxuu ahaa, Bidhaan. Waad ka caayi nin, you name it, ragga caadiga waad ka caayi kartaa. Laakiin gala dagaalka qad axmar waaye. Gala dagaalka waa qad axmar ah. Anaa hadda kuu sheegay habeen hore markaa qolkaa soo fura, waxaan ku yidhi, Yacquubow, Deni baad isqabateen, taraad isku qabateen, maadaama Ciise Maxamuud aad tahay, colaad qalbiga wuxuu kaa raacay tarihii. Qofkii Garawa booqdo Deni salaam waad caayaysaa. Ugaaskii Mareexaan baad cayday, ee garaadka Dhulbahantaad cayday. Kani waxaaba ka dhigtaba continuous job baaba ka dhigataba garaad gala dagaalka ina Garaad Cali waxaad ka dhigatay continuous. Garaad baan ahay, gabadhiisa naga gada, waa youtuber. Maxaa ka dambeeyey marka? In lagu garaaco naftaaduna halis gashay. Soomaalidu Dhulbahantahana kama kaftamaan sabdalooyinka, Soomaaliduna sabdalooyinka kama kaftamaan. Nin marka waxaan leeyahay intaasi waana qaadashaha kugu noqoto. Dhalinyarada waxaan leeyahay ee Dhulbahantay operationkaa fuliyey ee hawshaa fuliyena ee waxaad difaacatay sharafkiinnii, karaamadiinnii, saldanadiinnii, cirdigiinnii ayaa difaacateen, waadna waajib idin saaran bay ahayd. Haddaba qorshahan shirqoolka yaa ka dambeeyey marka in Yacquub Siyaad loo garaaco oo la bahdilo oo la dhibaateeyey? Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaha Sakraan Geesdiir oo ay challenge ka dhexeeyo oo Saciid Cabdullaahi Deni taageero u ah. Sababta uu uga mataqaanaa uu challenge gareeyay maxay tahay? Baryahan Yacquub Siyaad wuxuu helay shacbiyad fara badan buu helay. Yacquub Siyaad markuu kusoo guda noqday ama kusoo noqday maxaafidkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, wuxuu helay views fara badan oo halkaan hadhihi nimankii koomada ahaa, Hawiye, nimankii Isaaqee Dirta ahaa, waxaasoo dhan baa daawaday ninkii. Qoladii kale oo ayagana uu caayayoo daawatay ninkii. Marka Sakraan Gesdir waa ka views batay. Haddana wuxuu sameeyey Sakraan Gesdir Shiina Culay ay dirirsanaayeen oo dagaal kala dhexeeyey buu Yacquub la heshiiyey. Arrintaasna way saamaysay, waayo hadda nimankan Dhulbahantaha waxa weye wax ka dhegaystaan oo ay maqlaan oo ay wax ka dhegaystaan waa Sakraan Gesdir. Sakraan Gesdir mar haddii wuxuu Shiina Culeyga shalay cadowga noo ahaa, cadowga jartan ahaa, nala dagaalsanaa, hadduu Yacquub la heshiiyey, Yacquub qadkii waa ka gudbay. Waxyaala ka waaweyn waa soo wadaa, ha la soo afjaray sidiisa banaanba. Nimanka Dhulbahantaha saa wacay, lacagna u diray, dagaalkaa gala yiri. Haddaba waxaan leeyahay viewsku in la isku dilo waa ceeb.
Inan adeerkaa aad mataqaanaa saaxiibkaa marna ahaa shirqool aad geliso waa ceeb. Shiine Cule waa nin adeerkiisa oo adna in adeerka ah, ragguna maalin kasta waa isqabanayaan. Sakraan Geesdiirow, iska daa cuqdada, cuqdada iska daa, cuqdada jooji. Waa aad baad cuqdad badan tahay, wallahi inaan bay kuu sheegin, qof kaa cuqdad badan ma jiro. Yacquubka hadda qaylinayo caawa dhan baad wax ka sheegaysaa, waad caayaysaa, waad la hadlaysaa, wax cuqdada ma qabo. Intan xoogaa yaroo tarihii iyo lacagto 5000 oo ina baalkii usoo diray, maxaa ahaa, ina Shire Abgaal usoo diray iyo xoogaa wuxuu islaa Ciise Maxamuud meesha qabsanaya, dhaqaale fiican baad helaysaa, bishaar fiican baad helaysaa. Intaa unbaa ku jirta, colaad kale iyo xumaan kale ma qabo. Waxa ummadda u caayayo, ummadda dhibaataynaya, Yacquub nin cuqdad qaba ma aha, laakiin Sakraan Geesdiir cuqdad buu qabaa, wallahi inaan beri sheegin. Dhulbahantaana waa qofka keliya ay dhegaystaan dhalinyarada. Marka bilaa sharci bay ahayn, asaa soo abaabulay, asaana usoo diray iyo dila ninkan. Waxaan leenahay marka wixii dhacaba way dhaceen, wixii dambe yaysan arrintan dhicin, mar dambe yaysan arrintan dhicin, mar dambe yaysan arrintan dhicin. Balle Yacquub, waadna intaa waana qaashaa kugu filnaato, deb dambana yaa lagaa maqlin adoo qof saldanad ah oo Daarood Ismaaciila, ama hadduu ahaan lahaa isinkii Majartinada cayday, ama kii Ciise Maxamuudood cayday, ama kii reerkiinada cayday hadduu ahaan lahaa, ama kii Daarood, mar dambe yaa lagaa maqlin. Is ilaali baa leeyahay, taxadar aad. Haddana waxaa weeye waa ku silaba qaraxday, caan baa sii noqotay. Ilaa shalay adaa highline ka haystay, ilaa maanta berri adaa haysan doono, 3 maalin oo soo socoto. Weli Soomaalida waxay ka sugaysaa, waxay kaa dhur sugaysaa inaad shir jaraa'id qabatid oo caddaysid wixii kugu dhacay. Marka hadda way ku kala kacsan tahay, mar dambe ina Garaad Cali ha ka hadlin. Hadda way kuu qaraxsan tahay, shaqadaada wado. Aad iyo aad Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Meeshii Xamar ahayd waa lagu kala tegay. Xasan Sheekh Maxamuud firinkiisa waa dhammaaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta.